Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliina, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waa casharkeennii labaad, waana doontii badbaadada dusheeda ayaynu fuulaynaa. Waayahay, waxaynu ka bilaabaynaa casharkeenna maanta in sha Allahu tacaala najaasaadkaynu ku jirnay, najaasaadka ayaynu ku jirnay. Najaasaadka waa inagii soo qaybinay casharkeennii xalay, saddex nooc baynu najaasaadka u kala saaray. Waxaynu saa ugu qaybinaynaa xukumka ay leeyihiin baa kala duwanaan doona, sida loo daahirinaya baa kala duwanaan doonta. Sidaa darteed baynu u kala abla-ablaynay oo aynu nijaastii u kala saarsaarno. Yidhi taas waxaa la yidhaha muqallada, taasna waxaa la yidhaha mukhafafa, taasna waxaa la yidhaha mutawasada. Haddaba xikmaddii loo kala saaray najaasaadka ee loogu kala magac bixiyey ayuu sheekhu rabaa inuu gudagalo. Faslun cashar. Almuqalladatu, najaasada tii la adkeeyey, tadhuru waxay ku daahir noqonaysaa. Almuqalladatu, nijaasta al adag, tadhuru waxay ku daahir noqonaysaa bisabci ghasalaatin, 7 jeer oo la maydho unbay ku daahir noqonaysaa. 5 jeer haddaad maydho maya, 6 jeer haddaad maydho maya, 7 jeer inaad maydhaa lagaa rabaa. Waase goorma? Bacda isaalati cayniha, haddii ay jurmi lahayd cayn, haddii ay najaasadaasi lahayd, horta waa inaad zuuliso. Oo xalay waxaan idinku soo tusaaleeyey, maalan xinjiro dhiiga ayaa maradaada ku duulay, waana ay ama doofaar. Xinjirahaasi waa wax la taaban karo, dee la arki karo oo jurmile oo yacnii dhumuc leh. Inta aanad maydhigii toddobada ahaa horta bilaabin, waxaad horta isku dayeysaa inaad cayntan zuuliso, xinjirtan inaad meeshii ka dhammayso, ama saxaradan kaaga timi ama ayga ama doofaarka, haddii ay qoyanayd oy maradii saaran tahay, horta cayn ahaan iyo shaygan waa inuu meesha ka baxo. Intaasi markay dhacdee meesha aad ka dhammayso xinjirtii ama aad saxaradii caynteedii meesha aad ka zuuliso, eed ku qanacdo inaanay wax saxarihii meesha ku hadhin ama wax xinjirihii meesha ku hadhin, markaasaad kow ka bilaabaysaa maydhigii daahirka ilaa aad 7 ka gaadhsiiso. Saasuu sheekhu ka wadaa. Almuqalladatu, nijaasta adagi, tadhuru way daahiraysaa bisabci ghasalaatin, 7 maydhi, bacda isaalati cayniha, waa markii aad caynteedii ama shayga yani muuqaalkii yani jurmigiisii aad meesha ka baabisay. Toddobadaa jeer ee la maydhayo, ixdaahunna mid ka mida toddobada jeeree la maydhayo midkood bituraabin bay ahaatay. Ixdaahunna oo waxaad odhanaysaa bisabci ghasalaatin ixdaahunna bituraabin, waa 7 maydhiyoo middood ciid wadato. Waa yahay. Waalmukhafafatu, nijaasada khafiifta ah, tadhuru iyadu waxay ku daaxirtaay oo keliya birashilmaa'i, biyo lagu rusheeyey. Rashigu waa rushayn, biyo lagu rusheeyey bay ku daahirtaa calayhi dusheeda, maca alghalabati, laakiin waa in biyuhu ay ka bataan oy ka qaalib noqdaan. Kaadidii ilmaha yaree sabiga ahaa markay maradaada ku dhacday, intii kaadidu la ekayd in ka yaro kororhsan oo biyo unbaa dusha kaga yaro shubi, waxba jijibin iyo maydhi kaagama baahna. Waalmukhafafatu, nijaasta mukhafafada ee la fududeeyey, tadhuru waxay ku daahir noqon birashxi ilmaa'i, biyo aad dusha kaga rushaysay calayha dusheeda, maca alghalabati, laakiin qadar ahaan intii kaadida in ka yaro kororhsan oo biyaa waa inaad ku rushaysaa. Wa isaalati cayniha, haddii kaadidaasi ay cayn iyo muuqaal lahaydna waa inaad meesha yani ay ka tirtirantaa. Maalan ilmaha kaadidiisii waxay lahayd midab casaan ah, kaadidii markaad rushayso midabkiina waa inuu meesha ka baxa. Taasina waa najaasadii yani mukhafafada ahaydoo waa ilmaha yar ee wiilka ah ee 2 sannadood aan dhammaysanin ee naaska hooyadiina ku nool.
Haddii mararka qaarkood wax daawo ah la siiyo ama malab yaroo hadduu hargab ku dhacay la leefsiiyo, waxyaalo yaryaroo mudaawaad ahaan loo siiyey la ictibaarin maayo, ee waa wixii uun nolosha caanaha waa inuu ku nool yahay. Waalmutawasadatu, nijaastii dhexdhexaadka laga dhigay, tanqasimu waxay u kala baxdaa calaa qismayni, laba qaybood bay iyadu u kala baxdaa. Oo hadhow markaan su-aasha ku weydiiyo kam tanqasimu annajaasatu almutawasadatu, imisay u qaybsantaa najaasada dhexdhexaadka ayay noqotay ee dhexdhexaysatay, intay u qaybsantaa haddii lagu weydiiyo, waxaad odhanaysaa tanqasimu calaa itnayni, najaasta mutawasadada ahi laba qaybood bay u qaybsantaa, cayniyatun wa xukmiyatun. Mid cayniyo ayaa la yidhaahdaa, midna xukmiyaa la yidhaahdaa. Labadaba isagaa kuu macnaynaya, ha degdegin. Cayniyo iyo nijaasadaasi waa cayniyo ayuu ku odhan ninkii faqiiha ahaa, nijaasadaasi waa xukmiyo ayuu ku odhan. Maxaa looga jeedaa? Waa kana dhegayso. Alcayniyatu, nijaasta magacaa marka la siinayo la odhanayo nijaas cayniyaa la odhanayo, allatii waa nijaasada lahaa lownun aw riixun aw dacmun. Nijaastaas hadday midab yeelato ama ay ur yeelato ama ay dhadhan yeelato ama saddexdoo wada socdaba ay yeelato ama laba ka mida ay yeelato, nijaasta midab ama ur ama dhadhan weheliyo, nijaasta caynkaasa waxaa la yidhaahdaa cayniya la yidhaahdaa, oo xawaastii baa lagu arkaya, ama ishaad ku arki ama urtaad ku arki ama dhadhankaad ku garan. Haye, marka ta caynkaas ah xukum gaaray leedahay, oo falaabudda waxaa loo hurtila'yahay oo lagama maarmaana min isaalati lowniha. Hadday najaasadaa cayniyadii midab lahayd waa in midabkii la baabi'iyo, wa riixihaa, ur hadday lahaydna waa inay urtii ka baxdo, wa طacmiha, dhadhan hadday lahaan lahaydna waa inuu dhadhankii meesha suulo. Najaasi waxay daahirtaa hadday cayniyo tahay midabkeedii ama dhadhankeedii ama urteedii inuu meesha ka baxo. Haddii midabku uu adkaado in meesha laga baabi'iyo, isagu waa macfi inta yare hadha midabka maalan. Taasi waa cayniya oo nijaasta ama arag la arkaya leh ama dhadhan la dhadhamin kara leh ama ur leh, cayniya la yidhaahdaa. Daahiritaankeeduna waa in cayntaa waa in la zuuliyo. Waalxukmiyatu, nijaasta la yidhaha xukmiyadu waxa weeyaan allatii nijaasta laa lowna walaa riixa walaa dacma laha, saddexdaa midna ma wadato. Maalan kaadi baa kugu dhacday, qof aad biyo badan u soo cabbay, biyo badan u cabbay baa kaadidiisii kugu duushay. Midab ma laha, dhadhan ma laha, muuqaal ma laha. Saddexdaa midna haddaanay lahayn, inay najaaso tahayna aada ogtahay oo dee kaadiba ay tahay, taa waxaa la odhanaya waa xukmiya, oo midab la yacni aan meesha ka saaro la igama baahna, ur meeshii ma laha oo laygama baahna urtii inaan tirtiro, dhadhankii inaan tirtiran laygama baahna. Wayakfiika ta noocaasa waxaa kaaga filan jaryulmaa'i calayhi, inaad biyaha uun dul erido. Nijaastii haddaanay ur lahayn ama aanay dhadhan lahayn ama aanay maxaanku idhaahdaa midab lahayn, waxay kaaga filanuun inaad biyihii dusha kaga shubtood biyaha dul erido. Laakiin hadday cayniyo tahay waa inaad cayntii zuuliso oo aad jijibin iyo saabuun iyo wax u qaadataa. Faslun, casharka kale, aqalulxaydi. Xaydku waxa weeyaan waa dhiig Ilaahay ugu talagalay haweenka ilmo Nebi Aadam ina ay yeeshaan, waana dhiig tilmaamaya haddii Alla yidhaahdo wakhtiga ay qaangaadho wuu tilmaamaa, oo xilliga ay qaangaadhaan wuu ka yimaadaa. Waana dhiig ku guntama riximka hablaha ilmo Nebi Aadam buu ku guntamaa, waanu suurada badan yahay oo xaaladihiisu way isbeddelaan. Gabadh walbaana waxay tirsataa wakhti iyada u gaarahoo ee u caado ah. Marka caadana waa laydhaa, sunnana waa la yidhaahdaa siday Soomaalidu la baxdo. Xaydkaasi waxa weeyaan waa dhiigga ku gaarka ah haweenka.
Alxaa'idu baa la yidhaahdaa markaad gabadha dhiigga yani leh. Alxaa'idatu odhan maysid, alxaa'idatu odhan maysidoo wax ta'da kugu kalifayo inay aad ta'dii ta'niidka raaciso kugu kalifayaa ma jiro, sababtoo raggu ma xaydaan. Ta'dani dhadig iyo laboodkay kala saartaa, xaydkiina wuxuuba u gaar yahay dumarkoo keliya. Marka alxaa'idu unbaad iska odhan, almurdicu baad odhan, almurdicatu waxba kaagama baahnata inaad raaciso, sababtaa cidda wax nuujisaa waa hooye uun iyo dumar. Marka xaydku waa dhiig ka yimaada dumarka ilmo Nebi Aadan, gaal iyo islaamba. Haddaba aqalulxaydi, inta ugu yar ee xayd jiri karo gabadhu ay dhiig yeelan karta waa muddo intee leeg? Yowmun wa leylatun. Dumarka qaarkoodba habeen iyo maalin uun dhiiggaasi ka socda, wixii ka dambeeya ay ka daahirsadaan. Waghaalibuhu, laakiin haweenka ilmo Nebi Aadan siday u badan yihiin sittun aw sabcun, waa lixley ama toddobaley. Siday dumarku u badan yihiin waa lixley ama toddobaley. Dumarka qaar baa 6 maalmood xaydku uu xayira, qaarna 7 maalmood buu xaydku xayira, waa siday ugu badan yihiin. Wa akharuhu, sida ugu badan ee dumar xayd ay lahaan karaan 15 yowman, waa 15 maalmood, bilayaaliiha oo loo raaciyey habeenadeediina. 15 maalmood bay xaa'ido noqon kartaa qofta dumarihi, habeen iyo maalin isu soo wareegay keliyay ahaan kartaa, labaley bay noqon kartaa, saddexley bay noqon kartaa, afarley bay noqon kartaa, shanley bay noqon kartaa, lixley bay noqon kartaa, toddobaley bay noqon kartaa. Adigu 1 ilaa iyo 15 inta u dhaxaysa xayd wuu jiri karaa. Waayahay, aqalu tuhri, intee ugu yar ee gabadh bini aadmiya xaydku ka maqnaan kara oo ay daahir ahaan karta bayna alxaydayni, xaydkii hore ay ka maydhatay iyo xaydka soo socda inta u dhaxaysa ee gabadhu bilaa dhiig ahaan kartay daahir ahaan karta waa inta ugu yari 15 yowman, 15 maalmood inay xayd yeelato, 15 maalmoodna ay daahir ahaato la arke. Waghaalibuhu, inta ugu badan haalibkiisa ahee gabadhi ay bilaa xayd noqon karto 24 yowman, 24 maalmood bay bilaa xayd ahaan kartaa, waa hadday lixley ahayd. Wa 23 yowman, ama 23 maalmood bay daahir ahaan kartaa, waa hadday toddobaaley ahayd. 7 maalmood markuu bisha uu ka socdo xaydku, maxaa soo hadhay? 23. 6 maalmood hadday xayd lahayd, maxaa soo hadhay? 24. Bishiina waa 30 maalmood. Marka sida khaalibka ah haweentu 24 maalmood bay daahir ahaan kartaa ama 23 maalmood bay daahir ahaan kartaa. Walaa xadda liakarihi, inta ay daahir ahaan kartaa wax xuduudaba male. Inta ay daahir ahaan karto haweentu xuduudba male. Maxaa looga jeedaa? Waxaa laga yaabaa weligeedba inaanay xayd arag, weligeedba gabadh inaanay xayd arag baa dhici karta dumarka qaarkood. Akharu tuhuri alxayd can ilxaydi abadan baabuu noqon karaa, oo qof dumaroon weligeedba xayd arag in la halo waa dhici karta. Walaa xadda, in la qiyaasaba male liakarihi, daahirka ay gabadhi xayd daahir ka ahaan karto qiyaasba ma laho, weligeedba inaanay xayd arag baa laga yaabaa. Intaas waa xaydkii iyo wakhtigiisii. Aqalu nifaasi, nifaas inta ugu gaaban majatun, waa hal mar biyaha aad afka ku shubto qadarka aad afka ku luqluqatee tufta in la eg ayaa gabadha ka soo bixi kara markay dhasho, waa inta ugu yar. Hadday majadaasi ka soo baxdo dhiig dambeba ay arki weydo, way iska maydhan, salaadeedii way tukanaysaa. Oo dumarku haddii ay dhalaan 40 maalmood bay iska fadhiyaanoo yidhaan 40kii weli maan gaadhin. Hadda iyadoo beri horeba xaydkii nifaaskii ka dhammaaday ayaa waxaa laga yaabaa 40 yowman inaanay salaad Ilaahay u tukan. Ma ahan mar haddii xaydku hal majo ah, hal cantuuga ah keliya hadduu dhiiggaagii noqday oo aad nifaas dambaba dhiiggii dhalmada aad arki weyday, markaa waa inaad cibaadadii u qaashaarataa. Haddii aad isku ogaatay in dhiiggaagu halkaa majiya hal tufma ah keliya hadduu noqday, wixii ka dambeeya waajibaadkii Ilaahay o dhan waa gudan kartaa, oo soomkii baad soomi oo salaaddii baad tukan, 40 yowman fadhii maysid.
Dumarka qaarkood baa nifaaska dhiigga dhalmadu 5 maalmoodba kaga dhammaadaa, qaar buu bil kaga dhammaadaa, qaar buu in yar kaga dhammaadaa. Markaa uu dhiigga nifaasku kaa dhammaado, wakhtigaas waad ka maydhan, wixii mas-uuliyaad Ilaahay kugu lahaana waad la iman. Qur-aankii baad akhrisan, salaaddii baad tukan, xajkii baad dawaafkii la iman, oo maxaanku idhahdaa, salaaddii baad wax walba oo kaa xaaraana markaad nifaas leedahay wuu kuu xalaaloobayaa. Ee ha ku xisaabtamaynuun 40, ee waxaad ku xisaabtantaa dhiigga ku xisaabtan. Inta ugu yaree gabadh dhiig dhalmo ka iman karaa waa hal tufmo, af muggii dhiig la eg baa ka imanaya, wixii ka dambeeya wuu joogsadaa hadduu doono. Waghaalibuhu, haweenku siday u badan yihiin, haalibku u badan yihiinna, 40 yowman, 40 maalmoodba yaala dhiigga nifaasku uu iska muudaa uun. Wa akharuhu, waxaana ugu badan 60 yowman, 60 maalmood baa dumarka qaarkood dhiigga nifaasku uu la gaadhaa. Dhiigga nifaasku qaar buu 60 maalmood hayn karaa. Siday laakiin dumarku u badan yihiin waa 40 ley. Inta ka hooseysa 40 ilaa iyo maje inta udhaxaysana dumarku way taxnaan karaan. Acdaaru salaati ithnaani, laba sababood oo keliya ayaa shareecadu kuu ogoshahay in salaadi kaaga tagto. Waa fasalo cashar cusub. Acdaaru salaati ithnaani, laba sababood oo keliya muslimow salaadi kaaga tegi karta. Kow, annowmu, hadday hurda kaa qaalib noqoto oo aadba maqli weydo aadaan iyo aqiim, aad kici kari weydo oo hurdadii ay kula tagto. Laakiin casrigan maanta ah ciladaasi haaliban way suushay. Run haddii la isu sheegayo, casri maanta hurda kula tegi karto ma joogno. Saacaddaa yareed xidhan tahayba haddaad lexe jecla aad salaadda u qabto aad ku buuxsan kartaa. Moobilkaa aad wadataabaa ku buuxin kara oo ku toosin kara. Siyaabo badan baa maanta haddii aad haysato technolojiga aada ugu baraarugsanaan karta. Waa inaad markaa haddaad moobil weydo oo aad saacad weydo oo hurdadiina kula tagto, cid ku toosisana aad weydo, markaa Ilaahay kuu qabsan maayo eh markaa aad toosto unbaad salaaddii tukan. Inta badanna salaadda subax baa inagu adag, waana la toosi karaa qofku hadduu daacad yahay. Labada salaadood ee munaafiqa ugu adagna waa salaadda cishaa'i iyo salaadda subax. Qofka salaadda subax yaalaa ka seexda sabab la'aan, waxaa ku godan far munaafiqnimaa ku godan. Nifaaquna, munaafiqiintuna cadaabka way ugu hooseynayaan, gaalada way ka hooseynayaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka salaadu waxa weeyaan silatu bayna Allahi wa cabdih. Haddii hurdo macquulah oo asbaabteedii aad muquunin kari weyday kaa geyso, waad un qallayn, halkaasaad ka daba tegi. Waa kow. Wanisyaan, salaadiiba waad ilowda, maalan adigoo kombyuutarkii ka shaqaynaya ama gaadhigii xidhxidhaya ama hawshii wada ayuunbaad soo toostay, soo baraarugtay salaaddii casaroo la addimayo, duhurba wuu kaa tegey shaqadii, waabaad iska ilowday, dar Ilaahay baad u ilowday. Nisyaankaasna Ilaahay kuu qabsan maayo ee markaa aad xasuusato un waad tukanaysaa. Labadaas sababood oo keliya ayaa sabab salaad qof mu'mina uga tegi karto shareecadu ay ogoshahay. Cashirkeenna maantaas halkaa inoogu joogo.